Wasiirka oo maaragtay hala siiyo oo xoolaha iyo waxyaalahaas hala siiyo, maamulka SC ha lagu soo daro. Ayaga naftooda way rafaadsan yihiin, sida ari camal loo xareeyay oo total dhahaa ftada xabad looga dhuftay, ayagaa sheegayeen oo ciidanka dhan oo saad ku watay. Faysal Dhurway, maxaa Faysal kii, maxaa magaciisa, Faysal kii u qeylin jireen, maxay ahayd, waa la soo deyna, waa lagu aray dhihi jireen oo maalin Bootaan kii nebiga ka dhigteenna wuu wax ka xiran yahay.
Faysal Bota.
Marka dadkaas waxaa waaye waa in masaakiintaas cabashadooda la taba waaye oo way baaba'een, way hoogeen. Marka dadkaas saasaa idinkula talinaa. Marka kheer ay ugu rajeyna. Asalaamu calaykum.
Walaahi ka qoslisa.
War Liban, waa mahadsan tahay. War General, adiguna soo dhawow.
War waa salaamayaa Farxaan Xuushow, ninkan sida
War aawa liibaanka waa cararay.
Liban waa
cajiibka iyo kugu warramayay ma
Wallahi qosolka.
Wallahi ninkan Xaqiiq buu sheegay niyow.
Arab laan buu ka soo jeedaa? Yo, ma Arab laan buu ka soo jeedaa asagu marka?
Maya, isagu waa reer koonfur baan malaynaya.
Ma reer koonfur baa?
Ah. Wixiiba garan maayo, wuxuu ku leeyahay libaaxii iyo dhurwaagii ii sheeg.
Wallahi dadkii waa ka qoslaysa.
Wareedhaha.
Wara laakiin calankan UK iyo Farxaanow aad buu usoo batay.
Laakiin waa nin wax badan og weeyaan ninka.
Maxaa talaa marka Arab land aad bay macnaha hadda Arabku inay laan gooni ah noqdaan waa ku talagaleene.
General.
Carabkii is soo dhiibeen, saddex baa saaka is soo dhiibtay, shalayna laba is soo dhiibtay, qoryahoodii wata. Dhulbaanta isku soo dhiibtay. Dee anagu garan mayno, xagna calan bay ka wataan, xagna way is soo dhiibayeen.
General, horta dowladdii Khaatumo Arab waa isu soo wada dhiibay intoodii, ma aragtay meelahan lagu soo khalday, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Adiga tiraba dee raacba raac buu ka daba imaanayaayo, gaadiidkooda wata macal qoryahooda gaashaaman, dee ciidamada Khaatumo isu soo dhiibeen. Ilaa shalay ilaa maanta way soconayeen, ma garanaysaa?
Waa gartay. Haye.
Kuwo kalena way nagu soo xigaan bay yidhahdeen, waana soo daba socdaan.
Waniyo laakiin maa dowladda ka mid dhigtaanba nimankan?
Ah, dee
Oo shir u qabataan, maa shir u qabataan?
Waa la wadaayo.
Ilhaanay, soo dhawow Ilhaanay.
Dowladdu waa dee hawsheedu way
Ilaa dowladdu waa ballaaran tahay, dowladdu waa ballaaran tahay. Dowladda nimankan adinka aaggiina degan oo deriskiina oo wixii isa soo dhiiba iyo wixii macnaha dee dowladda raba inay ka mid noqdaan, dee haydinku biiraan. Anu saasaan qabaa ilaa Burco.
Horta Jeneraal, waan kaa dabageeyo. Horta magaaladii Hargeysa ahayd habeen dhaweytoole, waxaan u malaynayaa maxay ahayd, habeen saddexaad miya ahayd mise habeen afraad, dad iska dhan baa baahi isu gubay qaybtood, family iska dhan.
Waan gartay.
Burco waad arkaysay shalay nin maayir ahaa intuu soo fadhiistay buu yidhi hadday fool timaado guda qarsay dhimay, waxaan u dhimanaa waa baahiya Soomaaliya hanala soo gaadho. Dadkii markii xaggan soka soo xigay, dhinacan Khaatimo soo xigay, laba bays bay kala ahaayeen. Labadii bays ay kala ahaayeen, bayskii xagga soka soo xigay ee Habar Jeclada dhammaantood intay tiro legiin horta gacmahay taageen.
Waan gartay.
Oo xitaa kilibadooda maqan inaad aragtay, iyagoo isu soo jawaabaya waad aragtay oo yiri maxaa annaga noo diiday, maxaan kuusha baahintaan isku dhimanayna, dowladda Khaatimaan ka mid noqonaynaa.
War absolutely saasaa la qaataa wallahi, inaa dowladda inay ka mid noqdaan baa la qaataa.
Haa, dowladdaanu ka mid noqonaynaa. Xitaa dhalinyaro yaryar oo waxaan ujeeday, maxaan kuu sheegaa, deegaamada jooga oo calamadii Khaatimo gacmaha ku wada sita oo kilibe iska soo wada duuduubay.
Niyow laakiin niyow waxaan ku weydiiyey Farxaan adeerow, meeshaan maxaa gaajada u dilay? Ma awalka hore wuxuu saas u gaajaysnaayeen mise dagaaladaanaa saameeyey? Macnuhu muxuu yahay, Farxaanow, arrintan? Niyow ma ii sharci karta? Hadda islaam weyn oo waxaan u jeeday calaacalaysa iyaduna oo indhaha wax ka arki waayey, dhahaysa Hargeysa gaajo darteed, islaan kale ay warbixinta ka bixinayso. Marka dadkan maxaa gaajada u dilay? Mise waxaa mise caloosha caloosha waxaa waaye qolooyinkan heega a dhahdaan baa wixii isku wada guray, dadkii masaakiintaana aan waxba u ogolayn.
Adeerow adeerow Maya inadeerow, dadkaas horta waxay ku noolaayeen dee dadkan bay ku noolaayeen magacaan Daarood horta marka hore sheegtaa.
Haye.
Oo dee xoolaha ka imaanaya ilaa iyo meesha ugu sarreysay Qoraxay, ilaa iyo meesha ugu sarreysay ee la yidhahdo Gumbukarka Cagare, xoolaha ka yimaada ilaa Hawd gunti dee Berbere ka dhoofi jireen.
Waa gartay.
Allaale wixii koonfur ka imaan jiray qudrad ahayde ilaa Hiiraan iyo Beledweyne iyo dee koonfurba wixii ka imaan jirayna dee dhulkanay soo mari jireen, Khaatumay soo mari jireen.
Waan gartay.
Ganacsigu wuxuu ahaa oo inta ugu badan Berbere wax saasaba kama soo degi jireen. Raashinku wuxuu ka soo degi jiray Boosaasu ka soo degi jiray.
Waan gartay.
Oo xaggan marka waqooyiga u aaja wax yar baa ka soo degi jiray xaggan Dekeda Berbera, xoolahan baa ka dhoofi jiray 90%.
Haye.
Dekeda inta kale Boosaasay ka soo degi jirtay.
Haye.
Kabacdi wixii xaggan ka bixi jiray dee dhammaan intay tira leegyihiin waa go'een.
Waan garta.
Wixii kilinka ka imaan jiray way go'aan alle, waxay yidhahdeen Daarood baa nala dagaalamaya dheheen, soo maaha? Ninka Daarood hantidiisa ku aaminayaa weeye. Alle awalba xoola Daarood bay reerkan ku noolaayeen.
Waa garta.
Markii dambena waxay dheheen dee wax nala dagaalamaya waa Daarood.
Haye.
Xoolihii kilinka ka imaan jiray dhammaan waxay u wareegsadeen Garacad. Ilaa Jigjiga, ilaa Qoraxay, ilaa iyo dee wixii ka shisheeya dee daabo xaggana dee xaggaas waa kuwa u jabay.
Waan garta.
Xaggan koonfurta laamiga wixii ka imaan jiray ee beri ka imaan jiray xaggan iyo wadadan dheer ee laamiga qaadi jirayna dee waaba tan la xidhayba.
Haye.
Tii kilinkiina waa tii iyagu iska xidheen. Markay yidhahdeen dee Daarood baa nala dagaalamaya, Ogaadeen baa nala dagaalamaya, Daarood baa nala dagaalamaya. Ogaadeenkii waa kii yiri maxaan ku sheegayay dee ama iyo xoolaha yaga la dhacaa nimankan Daarood baa haya.
Haye.
Horta nimankii saasaa cunaqabateynta ugu dhacday.
War waxa ilaaniyo dadkaanayba ku noolaayeenba bilaashay marka dee isugu kinkikicinayeen, maxay ahaayeen waxaniyo?
Dadkan ay ku noolaayeen. Marka halkaasaa waxaa ka timid dhibaatada, waa halkaa weeye, ma garanaysaa?
Waa garta. Wareeg sheekada ii sii wadayaa, shaqaan ku jiray, bal noo sii wado, kusii dhegaysanayaa Farxaano.
Maantana Haye, marka maanta Burco waxay taagan tahay Soomaaliyey. Dee nin dhan oo Somaliland sheegan jiray oo maayar ahaa oo dhahaya waa markii koowaad ee afkooda laga maqlo Soomaaliyey. Dadkaasu baahi bay u dhimanayaan, waa in loo gargaaraa bishaa Ramadaan. Waa markii koowaad ay dhahaan Soomaali baanu nahay, waxa loo dhintay Burco ay u dhimatana waa baahi. Waa markii koowaad ay yidhaahdaan waxaanu u maranaynaa baahi. Waa markii koowaad ay reer reer isu qabsadaan. Haddii aad aragtid dad isqabqabsamanayana waa dad istustay baahidu. Oo shaygan baahida la yidhaahdo dadku marka uu baahdo wuu kala baxbaxaa. Nin waliba dee meeshii dantiisu ku jirto buu aadaa oo waagaca dhabta ah buu arkaa. Maanta marka waxay tahay war ma dowladda Khaatumaan isu dhiibnaa oo gacmahaynu kor u taagnaa oo systemkaasaynu noqonnaa, mise waynu maranaayo baahidaasaa ina marinaysa oo baahidaasaynu u fadhiisanaa baa horta ay caawa ku sirsan yihiin. Dadkan deegaankan qaybahan soke qaybo kamid a xaggan Ceerigaabo iyo maxaan kuu sheegayay xaggan Caynabada soo xigtay iyo Oog iyo dhinacyadan soke, iyaga majority xogaagan sosoke oo dhan waxay yidhaahdeen xaggana laga quudiyaayo, way soo dhiibeen majoritygoodu oo kiishkiishka bariiska iyo waa loo yar tuuraayo, xaggan Ceerigaabaa loo yar mariyaa oo bishiiba hal mar baa loo gudbiyaa. Xogaagaba markaas intaan soke ay ku daqaaqamaysaa. Marka de kolley qofku hadduu maaragtay dantiisa waxaa u malaynaya way garan daraan, way garan doonayaan. Waa marka waxaan leenahay bal ayaabaan kusii haynaynaa, moogtahay hadda wandadii xaggaasna waa taa furna, wax dambaba ka imaan maayo xaggaas oo kastamkii doolana waa tii la furayo, de wax damba xagga kama sii gudbayaanba, de marka horena waaba tii xidhnaydba. Marka kaftankii kale xaggaasna way wareeyeen oo marka xitaa shalay toole waa baahi markay u haysteen waa ku yiri war xoolaha nala ka iibiyo, xoolaha nala ka iibiyo.
Ilhaanay waa ku salaamay, Ramadaan kariim, soo dhowow.
Ilhaan soo dhawow Dimaash. Marka reerkaas waa aad dhibtaasaa haysa, Cabdikariinna waa usii daynaynaa.
Asalaamu calaykum
Wallaahi ninka qosolkii bay iga dhameeyey. Soo dhowow.
Marka dee ninkaas hadalkii inoo dhameeyey.
Waa suxnay.
Cabdikariim ku soco, kabacdina Ilhaan baa kugu xigtaa.
Ay.
Ama Ilhaanay ku soco adiguba. Waa caadi.
Ha Ilhaan, Ilhaan baa Ha Ilhaan waxa weeye, ha ku soco, waxa weeye Ilhaan baan, Ilhaana iga hormar.
Cabdikariim ku soco, ku soco.
Waa ka hormar.
Ilhaanay ku soco Dimashi.
Ilhaan soo dhowow Ilhaanay, wallaahi ninka soo iga qosliyey.
Mar hadday Mar hadday aamustay waxa weeye Ilhaan marka waa ka hormar.
Maya, ninku inuu wax noo sheegana waa rabaa, waxna ma garanayn moogta.
May wallaahi qosol
Oo de UK hal mar
Wallahi ninka legend buu ahaa.
baan qosol baan suuxnay.
Ha buu inaga baxsaday.
Waa ku salaamaya Farxaan.
Soo dhawow Dimashi, see tahay?
Qosol bara bala dhacay nin balaayaa.
Saaka Saaka qosolkii adduunka naga dhamaaday.
Hay.
Qolkii Maxamed Axmed Farxaan sida xidigaa loogu daadinayay. War waxay taagan yihiinba adduunkii baa la tiriyo, Isaaq baa ugu badan. Yaabkii adduunka. Waar Daarooda sagaal degmale iyaad ka badan tihiin. Ciiseba kama badnidine.
Wallaahi bilaahi tol. Labada gobol hadda gobol iyo bar bay degan yihiin. Wallahi Lascaanood baa ka weyn. Gobolka Lascaanood baa ka weyn. Baxad ahaan iyo dhul ahaan Ceergaaba iska daa.
Ogaadeenkiibaba ka dareenba, ogaadeenkaaba odhanaya 18 milyan baa nahay. Kuwii annagoo ka yaaban bay kuwan kalena saaka noola yimaadeen ba annaga inaga badan.
War anoo ciisaa qoomiyadda Cafarta iska cashay oo Etoobiya dhulkale oo gobol City la yidhahdo keliga iska leehay oon kelidka shanaad lambartu ahay.
Oo weliba Ciise oo dhan ahayna, Ciise Etoobiya bas ay yihiin.
Habas gobol baaban iska leehay, keligay leehay oo degan. Maxaa ila degan in yaroo Mareexaane.
War bal Carabow, shaashada garaaca, Carabow, war Carabow, Carabow.
Saaka waan yaabay.
War awow, Arab soo, war horta ninka bal Arab soo qaba balniyo, mise waa wiil mise waa gabadh?
War naga daa kii Arabee saaka aan noo soo qabani, nafta noo keena.
Maya.
Saaka waxaa la isku haystay.
Kuwana waxay taageersan yihiin.
Arabku Horta
UK saaka waxaa la isku haystay n jawaanka bariiska ee Lascaanood waa $50, ka Burco waa $30. Markaasaa Guuleed la isticmaalay, Guuleedkii telefoon buu ku waashay Laascaanood. Maxamed waa munaafaq, anu Burcanu.
Laascaanood 50 kiishka bariiska lagama siiye. Wax ka yar baa laga
Lagama siiyo. Soo ka sheegeen ba waan dhegeysanay.
Soomaaliya oo dhan ba wax kiish bariiska 50na ma jiro, waa been.
Anaaba ogoo 20 iyo 30 iyo meelaha uu ka yaryahay.
Soomaaliya oo dhan ba anaa hadda halka soo saaraya qiimaha bariiska.
Naa Burco nolosha ugu qaalisan maan ku idhi.
Ah, Laascaanood raqiis wey. Haye, ku soco.
Jabuuti bay dhaaftay, Jabuuti lama siiyo $50 dee.
Sixir barar kasta oo dhacay.
Sixir bararka dadkan waxay ku noolaayeen, iyagu waxay taagan yihiin Dhulbaanta way gaajoonayaan, way noo darsadeen. Haya, Dhulbaanta haba gaajoodeen, adi maxaa ku daba dhigay?
Maya, Ilhaaney.
Ma cid baa waxay siin jirtay? Anu waxaan la yaab.
Dadka aniga mid baan ka yaabanahay. Midda aan ka yaabanahay baa waxay tahay dadkan marka ay dhahayaan Dhulbahanta masalan ba gaajoonaya, qof Dhulbahanta ah ama xafiis ha fadhiyo ama ha ahaado cuqaal cid doon ama ganacsata ha ahaado, intuu meel soo fadhiistay dhahaya war waxaasaana haysata lama arkin. Iyaga maayiradoodii baa waxay leeyihiin war baahi baan u dhimanaynaa ee Soomaaliyay noo gargaara. Markaasay dhahayaan Dhulbahantaa sidana baahi baan u dhimanay.
Farxaanow, qolka inagoo ku jirna waxaa la yidhi markhaati dheereeya waa midgaan. Inagoo qolka ku jirna gabadh yar baaba qolkii soo qabsatay. Waxay taagan tahay Burcaan joogaa, nool aan baabuur ku raaco oon Hargeysa ku tago.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa runtaa, Ilaahay baan ku dhaartay, waa joogay, wallaahi waa runtaa. Caawiya bay tiri nooli baan u baahanay, baahi baan naf la ahaaye.
Qofkii horeeye siiye Dhulbahantu ahaa. Inanti yareed baa lacagtii la siiyey. Markaasuu kii faantaarka embaradoor lacag baan kuu soo dirayaa, magacii heblaaye ma heshay? Guuleed kolkiiba uu siiyey. Hana sheegin buu ka yidhi, waxaan ku siiyey waana helay baa tiri. Ma dadka awlaadoodii bilaanoolka ay yihiin baa kule Dhulbaantaa gaajoonaya, Dhulbaantaa gaajoonaya, dateelayadan ka daawano, iyaga maayirkoogii baa qaylaye.
Ah, wallaahi bilaahi tallaahi.
Ismaaciil Cumar Ney baabadii ka soo xidhay.
Warbixintaas waa goorma? Ma maanta?
Waa maanta inoo
Haa wallahi.
Ha, Ilaahan ku soco, Faaduma soo dhawow.
Markaas waxa weeyaan anagu waan yaabanayn. Farxaan waxay ku haysteen, waxay ku leeyihiin annagoo Habar Jeclaha iyo Garxajisa iyo Habar Awala waan ka hadli karnaa arrimaha Isaaqa, adigu Puntland baatee kama hadli kartid Dhulbaante.
Maya, ma taqaanaa Ilhaanay, nimankan markaad runta ku caqiiqid maarata madaxa iskaga taagtid ba waxay isku qaadaan meelo kale.
Maya, okaadi Farxaano.
Waa mid aan ka yaabay.
Waxaan soo noqonaynaa Soomaaliya. Soomaaliya.
Warkaas muxuu- warkaas ma maanta?
Ha.
19 minute ka hor weeye.
Maanta Eletriyu aaday.
Haye.
Horta markaynu Soomaaliya usoo noqono, halkaan ba naga dhig reer hebel iyo reer hebel. Soomaaliya waxay cunto waa wax usoo dega. Soomaaliya dal beer maxuma beerato. Burka iyo saliidda iyo sonkorta, toonta, ukunta xitaa waa u timaadaa. Dhawaan baaba hadda weliba maalmo dhowd baan arkay Buuhoodle bur laga soo saarayo. Laakiin Soomaaliya waxay cunto oo dhan dibadda laga keenaa. Soomaaliya waxay dhoofsato, waxa ay qani ku tahay oo la oran karo maanta Soomaaliya waxbay qani ku tahay waa xoolaha. Waa xoolaha nool, geela iyo adhiga iyo maanta xoolihii nool yay ku hareen? Marka su-aashaasaan isweydiinaya. Wada Soomaalida inteebaa maanta xoola leh? Yaa miyiga u badan?
Dhulbaantoon baa Dhulbaante.
Yaa u geel badan maanta?
Dhulbaante.
Okay, nin xoola le faqri miyaa marka?
May.
Maad maqlaysaan guys?
Okay. Ha.
Ah, Faaduma ku maqlaynaa, soo dhawow.
Okay. Okay, su-aal kale aan rabaa dadka inaan weydiiyo. Dadka raashinka iyo burka iyo saliidda laga imanaya, nin waliba wuxuu ga yimaadaa Dubai, waa lasoo dhoofiya, Carabta laga keenaa. Taxis magaalada Berbera waxaa la wareegtay DP World, iyadaa sii canshuurta alaabta iyo laba nin oo ganacsadayaala. Qof dan yari dekeda Berbera ma ag istaagi karo bataatanba horta.
Absolutely.
Halkaasuu danyara ku baaba'ay. Qofkii danyar, ninkii danyar baa gununacaya miyaa la oran jira?
Halkaasuu danyaro
Ninkii tol yar baa dunuunacaya beelow taahi makaa baay wala waa
Haa, halkaasuu ku baaba'ay. Dalku dowlad ma lahan dadka quudisa. Nimanka dowladda wixii soo gala waxna carruurtooda ku dhoofsadaan, waxna gurya ku dhistaan.